Soomaaliya xilligan aan kula hadlayo waxaa ka socda kulan gaar oo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Eelaay iyo sidoo kale safiirka Tanzaniya u jooga dalkeenna Eliyas. Kulanka oo ay warbaahintu dabajoog ka tahay ayaa waxaa la soo warinayaa in looga hadlayo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga aan soo carabaabay waa rag si weyn saameyn ugu leh gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada ayaana u diyaarinaysa in maalmaha soo aadan ay qashqashaad ka bilaabaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in raggan ay tegi doonaan magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasna ay ka bilaabi doonaan abaabul ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa telefishinka Himilo goordhow waxay u xaqiijiyeen in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu wakiil ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga wada hadlayo qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Telefishinka Himilo wuxuu la xidhiiray mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed si aan wax uga weydiino abaabul xoog leh oo ka socda magaalada Baraawe oo xarun u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse hadda Baydhabo ay ku shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxay inoo sheegeen inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga wado gudaha magaalada Baraawe. Doorasho la filaya in lagu qabto gudaha magaaladaasi haddii Cabdicasiis Laftagareen uu aado doorasho dadban oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dagaalamayo. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa gaartay halkii ugu sarraysay. Villa Baydhaba iyo Villa Soomaaliya dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Dhinacyada aan la hadlay waxay ii sheegeen in xaaladdu haddii ay sidan ku sii socoto gacanta la iskula tegi doono. Docda kale, wararkaan ka helayna magaalada Qansax Dheere ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh laga dareemaya halkaasi. Degmooyinka Qansax Dheere, Buurhakaba, Diinsoor, Xudur iyo Waajid waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waa xubno mucaaradka ah iyo sidoo kale xubno taageersan Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, hadba xaaladdu siday isku beddesho, kulamada socda, wixii ku soo kordha halkan kala soco daawade.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.